Waxaan hore idinku baahinay waraysi aada u dheeraa qeybtiisii koowaad oo aanu la yeelanay aqoon-yahan Maxamed Haaruun Biixi Oday oo ku sugan dalka Ingiriiska, kaasoo qeybtiisa hore ku falanqeeyey xaaladda haddeer dalku uu taagan yahay iyo sida uu u arko. Haddaba qeybta labaad ayaa Maxamed Haaruun uu aada ugu dheeraaday dhaliilaha iyo galdaloolooyinka ka muuqda arrimaha dibadda. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee madaxweyne Siilaanyo uu u magacaabay wasaaradda inuu wax ka bedeli karo iyo in kale. Maxamed Haaruun ayaa ka hadlay arrin ay muxaafad iyo mucaaradba ay ka siman yihiin madaxda reer Somaliland, taasoo ah
Mas-uuliyiinteeduna ay sheegaan iyagoo maaragtay dadweynaha aan isleeyahay malaa dee dareenkooda raali gelinayaan, Soomaaliya laan go-itaankeedii lagamaba wada hadlayo oo wax wada hadal geli karaba maaha ayay Somaliland tirahdaa. Laakiin waa khalad weyn oo maaragtay dee miino ay dawladdu isu aasayso oo iyada un hadhow dee ku qarxayso weeyaan. Madaxweynaha xitaa baarlamaanka kaga khudbadeeyey oo hadalkii madaxweynaha waxaa ku jirtay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya maba ku saabsana haba yaraatee qadiyadda madax banaanida Somaliland. Arrin wadahadalba miiskaba la keenayo ma ahaba oo wadahadalkan Soomaaliya la gelaynaa madax banaanida Somaliland ma taabanayo ayuu madaxweynuhu kusoo daray khudbadiisa. Runtuna waxa weeyaan wadahadalku wax kaleba kuma saabsana ee waynu madax banaanaynaa iyo ma kala madax banaanayno ayuu ku saabsan yahay. In la isqanciyo oo maaragtay ama dee koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya lagu qanciyo waar isma qaadi karna ee Soomaaliya way burburtaye, halkii maaragtay dhibaatadii unbaad sii ballaadhinaysaane aynu in 20 sanana goonana waxay igu maamulanayne, bal dadku dhibaatadii ha soo kala ilaaweyne, aan kala nasano adeer, aan kala faataxaysano, ilan marka hore khasab isugu weyn in dooda ay Somaliland wadato ay ku qanciso Soomaalida kale oo aan isleeyahay rajadeedu ma buurna.
Haddaba Maxamed Haaruun oo isagu ku takhasusay cilaaqaadka caalamiga ah iyo habka dhaqaala abuuridda ayaa waraysigiisa qaybtii labaad waxa ay ku bilaabmaysaa. Haddeer waxaan gelayaa qaybteedii labaad ee waraysiga oo ah qaybta aad ku takhasustay researchkana aad ka samaysay. Kolley waayadan Maxamed waa la tabayey oo waxaa is lahaa saaxadii uu ka maqnaa oo kamuu hadal arrimihii dibadda. Bal haddaba caawa mar labaad dib aan kugu soo celiyo. Maxamedow, waxaa jira adigu waxaad aada u dhaliilsaneed wasaaradda arrimaha dibadda iyo macaamilkeeda waa ta Somaliland. Arrimaha dibaddu waa arrin aad research ku samaysay weliba ta Somaliland oo in badan aad falanqeynayso wada egeegeysay. Bal haddaba waxaa falanqeynta iyo research iyo inaad aada xooggaaga saartid arrimaha dibadda ee Somaliland maxaa kugu kalifay? Sidoo kalena bal iyana waxaad noo guud martaa dhaliilaha iyo xaaladda guud ee arrimaha dibadda ee dalka Somaliland uu maanta joogo.
Dhaliishayduna ma yahay midaan idaacadda ka maqle, dee watan xisbiga UCID mar axdaa xogihiisa arrimaha dibadda oo wasaaradda arrimaha dibadda laba goor baan tegay oo maaragtay aan isku dayay inaan bal wax ka fahmo shaqada ka socota oo wasiirka ayaan waxa uu qoray iyo waxa uu ku hadla iyo waxa uu sameeyo exaamin gareeyo aan ufiirsaday oo maaragtay shaqadu sidii socoto o dhan baan ayaan gacanta soo geliyo. Markaan hadlayay ama aan ka hadlayan dhaliilaya wasaaradda, qof dee un kutiri kuteen ku hadlaya maan ahayne, dhaliisha jirta iyo maaragtay gaabisnimada iyo gaabisnimo maha fadhiidnimada wasaaradda ka jirta ayaan aada iyo aada xoogaa lagu ahaa. Inay sidaas sii ahaataay sidaa kusii socotaana inay foolxumo uun iyo khasaare aan laga soo waaqsanayn keenayso ayaan u arkayay. Marka dee laban bay ii joogsatay, waxaan iska aamus, waxba kaama gelin, wixii xumaanaya ha xumaadeen, maxaa kaa galay, iska aamus, aqalkaaga iska fadhiiso. Iyo haddii inaad maaragtay wax sheegto oo aad tilmaanto oo ruuxaasaa khaldan aad tidhaahdaa ay wax keenayso, dee maxaad uga aamusi? Labadaa fikir ayaa hor yimid. Tadamaana sida runtii doortay, sababtoo ah dee wixii aad qarsataaba wuu ku qarsadaa. Soomaaliduna waxay tirahdaa raggu Aamusay iyo riyaa aamusay, labaduba reerkoodii gabe baa la yidhaha marka ay Soomaalidu mahmahayaan. Marka dhaliisha aan sheegaya, walaal, waxay ahayd dhaliil markii dambe dadkao dhan u wada muuqatay. Dhaliishana wuxun baa ugu weyneyd, mid keliyun baaba ugu weyneydba, taasina waxay ahayd qorshe la'aan, qorshe la'aan, wax qorshe ah oo maaragtay la raaco. Ilan dukaan yaroo maaragtay tamaandhada iyo taydha iyo aan ka maarmin qorshe lagu shaqeeyo, business plan. Marka wasaarad dhan oo maaragtay aan lahayn qorshe, strategic plan iyo foreign policy strategy midna aan lahayn, oo sida ay u socotay iyo qaabka ay u socotay iyo siday waxu doonaysaa aanay xataa mas'uuliyiinta joogta ee dhex joogta laftooda aanay uba caddayn ay ahayd. Marka haddii iyaga laftooda waxay doonayaan aanay u caddayn, dee dadweynihiina waxay gaadhsiin karaan ay keeni karaan ayaaba iska yar bay ahayd. Waxaan maalintii bishii August 1deedii sanadkii ina dhaafay ayaan Hargeysaan joogay, oo tusaale haddaan kuusoo qaado, mas'uuliyiinta wasaaraddan u tegay oo waxaa lasoo saaray bayaan baa Muqdishoa lagaga dhawaaqay dastuurkii Soomaaliya ee professionalka ahaa ee kumeel gaadhka ahaa ee imika dambe lagu ay ku shaqeeyaan. Maalintii lagu dhawaaqay iyo intay yidhahdeen waa la isku raacay, ergooyinkii wada saxeexeen, ayaa wasiirkii markaa joogay ayaa bayaan baa laga soo saaray Hargeysa, BBC iyo media o dhan laga sii daayey, oo laleeyahy waan soo dhaweyneynaa, si diiran ayaan u soo dhaweynaa, warm welcome baanu siinaynaa bay yidhahdeen, soo dhaweyn diiran baanu siinaynaa dastuurka lagu dhawaaqay, aada iyo aad waan ugu faraxsannahay. Marka dastuurkii, bal dastuurkii horta muxuu dastuurkan yahay? Qodobkiisa toddobaad waxaa ku qoran inuu maaragtay dee dhammaantii dhulka ee Soomaaliyeed ee dastuurkii Soomaalida dee 60kii baa laga soo dheegtay oo geographical territorygii Soomaaliya ama xuduudihii dhulka Soomaaliya oo Hargeysa iyo waxan ay kamid yihiin baa ku qoran oo uu sharaxayaa oo outline garaynayaa. Marka dee waxaan ku yidhi, war dee dad Somaliland waa tii ku dhawaaqday inaanay Soomaaliya kamid ahayn, dastuurkana Soomaaliya waa naga, Somaliland waa naga mid buu leeyahay. Soo dhaweyntan diirana tiiseen maxay ku socotaa baan ku idhi. Oo intaan tegey, waxaan tegey wasaaraddan tegey oo wasiirku ilamuu kulmin isagoo maaragtay ma la kulmayo buu isagu uu diiday, laakiin wasiiradii ku xigay iyo shaqaalihiisii baan la kulmay. Oo marka anigu dee inquiry baan waday oo report xisbi baan qorayay, oo markaa I didn't care maarata qofkii la kulmaba, laakiin su-aal aan sitay oo caddaan in laga jawaabaan doonayo. Wasiir ku-xigeenkaan la kulmay wuxuu yihi, niyahow, arrintaa wallahi arrintaa soo dhaweyntaasi waa arrin aniga siday ila tahay waxaan u malaynayaa buu yidhi. Marka adiga siday kula tahay ma rabe ee wasaaradda positionkeedu muxuu yahay baan ku yidhi. Arrintan soo dhaweyntan maxaa looga jeedaa? Ila nidaamkii Somaliland ku dhaqmaysa ee ah dowlad madax banaan baanu nahay, Soomaaliya wuxun bay ula mid tahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Yeman un bay ula mid tahay. Hadday wadamadaasi sheegtaan intay dastuur samaystaan yidhaahdaan Hargeysaha ku jirta dhulka uu dastuurka iyagana kafargarinayo uu gaadhayo xukumayo, hadalkii laga odhan lahaa un inkaana laga yidhahdaaba ay dee dadweynuhu fulayay haddii dee wixii laysku ogaaye la sheegayay lagu socdo. Marka inaad tirahdaan warm welcome baanu siina, waa soo dhaweyneynaa dastuurkaydii Hargeysa ayaan xukunaa, maxaad uga jeedaan baan ku iri. Marka wuxuu yihi, wallahi niyahow, waxaa looga jeedo wasiirku uga jeedo isagaa weydiin doontaa, laakiin aniga waxay la tahay may adiga waxay kula tahay marraba baan ku iri, oo halkaas baan isku qabsan. Adiga waxay kula tahay marraba baan ku iri. Waxaan rabaa haddaan imika noqdo oon qoro mas-uuliyiinta joogta wasaaraddu warba uma hayaan waxaanay ka hadlayaan, iyaga qudhooduna iskuma raacsana. Miyaad ma khalad baa buu ha waa khalad buu yiri. Marka dee hadday khalad tahay hadda waay maxaa saxa noo sheeg baan ku yiri waayahay. Marka sida runtiga anagoon wax allo wax la ii sheegay oo maaragtay lagu qanci karaa aanay jirin, dowlad madax banaan baynu nahay ee ma Hawiye iyo Daarood baad ka baqaysaa ayuu yiri mas-uulkan la kulmay, waxyaala noocaas oo kale. Marka dee arrinta Hawiye iyo Daarood ma joogtee, waa nidaam dowladeed baynu ka hadlaynaa iyo statement dowladeed soo saartee, just simply macneeya waxa uga jeedaan. Marka qaab saas oo kale oo macnihii xitaa labada qof ee meesha wada joogaanay waxay ku socdaan iyo waxay u socdaan toona aanay waxbaba ka garanayn ayaan anigu meesha ku arkayay. Wasaarad kuma arkayna, dhismuun baan ku arkay meesha, wasaarad arrimo dibadeed laguma magacaabi karayn. Marka dee war meesha waxba kama socdaane isbeddel ha lagu sameeyo meeshan, hoos ha loo eego, si gaara iyo si publicaba waan u idhi. Madaxweynuhuna dee akhirkii waa kii maaragtay anigoo kaliya taladayda ma ahayn, dadweynaho dhan baa markii dambe ku baaqayay in meeshaa hoos loo eego.
Runtii dhowaan waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu bedelay wasiirkii hore wasaaraddii, wuxuu keenay wasiir cusub.
Maxaad ka fili kartaa isbedel cusub inuu wasiirkaasi sameeyo, maxay uu ka sameeyo wasaaradda arrimaha dibadda?
Miisaan leh ayaa la keenay, oo maaragtay miisaankaasuna aqoon iyo maaragtay waafiya iyo khibrad labadaba, waxaan experience-ka la yidhahdo labadaba lagu tuhmayo ayaa la keenay oo uu madaxweynuhu ugu yeeray shaqadii. Waxaanay ahayd tallaabo aada iyo aada u qurux badan oo in la yidhahdo okay, kuma loogu qaatay maaragtay nidaamkan caalamiga ah iyo wasaaraddan shuqulkeeda iyo sida caalamka loola macaamilo wax ka garanayo in la yidhaahdo, oo xilka la magacaabayo marka cid loo magacaabayo taa lagu saleeyo, ee aan lagu salaynin reer hebel iyo maaragtay dowladda ayaa taageero uga keenaya sida inta badan dhacda. Waxay tallaabo aada iyo aada loogu diirsaday oo maaragtay aniga kude shaksiyan aad baan usoo dhaweeyey. Laakiin waxaan kuu sheegaya maxaa laga fili karaa bay su-aashaadi ahayde. Arrintu inaanay ahayn qof in loo magacaabo wasaaradda, waxa weeyaan waa tallaabadii ugu horreysay, laakiin dhammaadkii shaqada ma aha. Waa tallaabo xagga saxda ah loo qaaday, laakiin dee dhaliil fara badan baa ka jirta oo mas-uul kasta oo aqoon kasta leh oo 15 PhD qaatay oo 30 sano iyo 50 sano experience leh, haddii la geeyo meel aanu nidaam ka jirin, dee waxba kama keeni karo. Marka mas-uulka loo magacaabay Master Maxamuud, Master Yonis, Maxamuud Bixi Yonis, dee caqabado hor waaweyn waaweyn baa hor yaalla oo ay kow ka tahay wasaaraddii. Nidaam hadduu jiro oo qorshe soconayaa jiro oo halkaasaa wax marayeen, halkii un kasii anba qaad, qofku kartidiisii iyo aqoontiisii wuu ku dari karaa, deedna halkii waxbuu ka dhaqaajin karaa. Laakin dee meeshii waxbaba ma jiraanba. Mas-uulkii hore meesha ka tegey iyo kuwii kale kasii horreeyey maalintii kala wareejinta joogay, dhammaantood wasiiradii hore iyo kii ugu dambeeyey, strategy aqoonsiga laleeyahy Somaliland way doonaysaa, ictiraaf baa ka maqan lagu doono, weligeed lama dhisin. Dadkii uu Siilaanyo keenay dee maaragtay aqoonta la bidayay baa laislahaa maaragtay sidii hore si ka duwan bay waxu samaynayaan, iyana may samayn. Maxamed Cabdillaahi muu samaynin, si public-ga buu yidhi strategy ba looma baahna. Marka almuhim wasiirkii waxa u taala dee structurekii wasaaradeed oo aan jirin iyo qorshe ay wasaaradani ku socoto oo maaragtay guiding principle ah, qorshihii maabkii ay raacaysay wasaaradani ay shaqadeeda u raacaysay oo maaragtay sanadkiiba 6 bilood ama sanadkii mar review lagu sameeyo oo wixii ka qabsoomi waaye ee aan shaqaynin laga bedeli lahaa, oo wasiirka dambe yimaadana iyadoon uu raaci lahaa oo halkaa kasii anba qaadi lahaa. Taa weeyaan ta loo baahan yahay, aan horena u jirin haddana aan jirin. Marka dee wasiirku hadal fiican buu yidhi si hortee maalmihii la magacaabay oo waxaan isku dayayaa buu yidhi dadka wixii aan garasho ku tuhmayo, maaragtay wax garanayo inaan isugu yeedho ayaan doonayaa, oo talada iyo tashigana dhegahayga iyo qalbigaygu waa u furan yihin buu yidhi. Arrin aada iyo aada loogu diirsadana way ahayd. Marka anigu waxaan isleeyahay wasiirku farquli fool ma dhaqde, wax walba Soomaalida hore uga mahmahdee. Waxaan isleeyahay waxa ugu weyn ee uu qaban karaa maanta waxa weeyaan, isagoon meel loo safrin, adduunyadana waxba u sheegin, meel kalena qabanin, inuu dib intuu ugu laabtay wasaaraddii Somaliland dadkeeda waxgaradka ah oo in badan oo kamid Hargeysadaas la joogaan in la isugu yeedho, la yidhahdo waa runta, xaggaynu u soconnaa, xaggaynu u soconnaa, maxaynu doonaynaa, sidaynu ku doonaynaa? Su-aalaha in la isweydiiyo oo jawaab caddaana loo helo. Maanta haddaad mas-uuliyiinta Somaliland ee iminka jooga iyo kuwii dowladihii hore la sheekaysato, su-aalaha saddexdaas su-aalood isku si lagaaga jawaabi maayo, qof waliba siday latiibu kaaga jawaabaya. Marka inay taasu meesha ka baxdo oo la yidhahdo maxaynu doonaynaa, waxa iyo waxaasaynu doonaynaa, sidaynu u doonaynaa, halkaynu u maraynaa. Strategy-ga laguu sheegaya wax kale maha, waa waxayaan waxaad doonaysa oo aad qeexdo iyo sida aad u doonayso oo aad qeexdo. Marka haddii waxaad doonaysaa uu kuu cad yahay, laakiin sidaad u doonaysaa aanay kuu caddayn, dee waa dhib weeyaan, oo waxa weeyaan waa inaad qeexdo ood caddayso. Ta Somaliland maanta haysataana taa weeyaan. Waa taasi waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeyaan, Somaliland waxay tii dowladnimaanu doonaynaa, madax banaani baanu doonaynaa, Somalilandna dad ku darsatay baanu hayno, waanu ka baxnay, waxa iyagiina halkaasaan la fadhiisanay, cidna u joojin mayno. Saas bay Somaliland tiri oo doodeedu saas bay ahayd, dood sax ahoo maaragta dood soof daran habo markaas meelaha qaarkood laga eego may ahayn, oo maaragtay waddan madax banaan baanu mar ahayn bay Somaliland dowladeeda ku dhisnayd. Therefore haddaan waddan madax banaan ahayna, dee waxa iyaga waan la soo noqonay, maxaa jira ay ahayd. Cillad baa timid oo adduunyadii doodaa Somaliland way la qaadan weyday.
Waddan madax banaan waa ahaydeen, laakiin waad ka noqoteen oo farahaad ka qaadeen madax banaanidiinii, midnimaad Soomaaliya ka gasheen. Dastuurkii Soomaaliyana, inkastoo Somaliland looga codayn badankeeda, waxaa ku qornaa in ay labadii wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya la odhan jiray ay midoobeen, weligoodna ay mid ahaanayaan baa ku qoran. African Unionka iyo Carabta iyo adduunyada iyo United Nationka iyo waxoo dhanna taasay haystaan. Marka doodii Somaliland doodaas kale way jabin kari weyday, oo maaragtay Somaliland cid doodeeda la qaadata way weyday. Marka dee dowladda cusube Axmed Siilaanyo tallaabo geesinimada bay qaadeen oo ah inay bal 20kii sano dee wixii lagu socday wax ka bedelaan, oo ah in la yidhahdo habkii lagu khasbaye ahaa Soomaaliya idinkoo lasoo hadla mooye waxayna waxba ka socon maayaan, doodii ahayd ayay qaateen. Soomaaliyaan la hadlaynaa bay yidhahdeen. Okay, waan Soomaaliya waan la hadlaynaa, wadahadal baan waxay ku kala guranaynaa ay yidhaahdeen. Dee waxaanay ahayd strategy weyn oo maaragtay tallaabo weyn oo la qaaday bay ahayd. Sida runtii anigu waan ku bogaadiyey dowladda Siilaanyo iyo madaxweynaha. Laakiin dee dhibtii waxay ka timi Soomaaliya aan la hadlaynaa, waxa iyagii kala guranaynaa waa la yidhi, tallaabooyinkii ay u baahnayd in la qaado iyo strategygii ay taasi u baahnayd in la raaco iyo sidii ay ahayd dadweynaha in loogu sheego ayaan midnaba la samaynin. Oo maaragtay deedna tii waxay keentay in la yidhaahdo marna inagu go'itaankeeni waa halkiisii oo adduunyadii ayaynu maaragtay aqoonsigii baynu weli sugaynaayo, sidii aynu adduunyada 20ka sano weydiinana aqoonsada baynu teenii baynu weli ku taagannahay in la yidhaahdo marna la yidhaahdo Soomaaliyaynu la hadlaynu kala baxaynaayo, aqoonsigeenii Soomaaliyaynu kasoo dhaadhicinaynayo, wadahadal baynu kusoo kala baxaynaa, kaga soo dhamaynaynaa. Labadaas ba ayaa isgarab socda. Labadaas sababta isu garab socdaana waxa weeyaan maaragtay khalad weeyaan, maaha aqoon, maaha xariifnimo, maaha karti, maaha, waa khalad weeyaan. Dee mas-uuliyiintii arrimaha dibadda form garaynaysay ee maaragtay uu ugu dambeeyey wasiirkii ka horreeyey wasiirkan, mes ay sameeyeen iyo qas ay sameeyeen oo laba wax oo aan isgarab socon karin oo ah maaragtay marna adduunyadan weydiisana ictiraafka iyagii oo Soomaaliya shaqa kuma lihin, marna maya Soomaaliya la soo hadlaynaan soo kala baxaynaayo sidii Eritrea iyo Ethiopia ay u kala baxeen ama Sudan iyo South Sudan ay u kala baxeen ayaan Soomaaliya usoo kala baxaynaa. Din markaan iyaga soo kala baxnay adduunyaduna aqoonsanaysaa. Laba process oo aan shaqo isku lahayn oo kala gooniya weeye. Marka labadiibay ayaa isgarab socday, oo marka haddaad sidaa waxaan isqabanaynin isugu wadana, dee adduunyadu way kula yaabaysaa oo waxa lagu arkaya qof aan waxbaba doonayn oo iska hadhadlaya oo kale ayaa lagu arkaya. Marka dee waxyaalaha u yaala wasiirka cusub iyo dowladdan cusub bay kamid tahay in meskaasaa jira intaasoo doodood oo aan isqabanayn oo adduunyadu ay inagu qoslayso haddii laynaga maqlo, oo dee laynagu qoslaybana already ayaa isgarab socda. Wasaaradii oo aan wasaarad jirta ahayn oo hoosta ka dunsan oo eberaba ayaa jirta, oo aan procedure iyo one policy paper uu maanta soo xigto uu raacaya aanay jirin baa jirta. Intaas iyo in kaloo kasii badan baa jirta. Marka dee anigu waxaan isleeyahay waxa laga fili karaa waxa weeyaan dee haddii qof hogaamiye meeshii loo helay oo la filayo inuu sida adduunyadu ushaqeynayso wax ka garanayo, waa tallaabo fiican. Laakiin dee sida uu maaragtay inta dib la isugu noqdo gurigii hoosta looga soo saxo ayay wax badan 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 ku xidhan yihiin. Waxaan isleeyahay waa 100 tallaabo loo baahan yahay, tii koowaadin tan uu maaragtay mas-uulka cusuba loo magacaabay wasaaradda, aniga siday la tahay.
Su-aasheeda dhamayste, maxaad maadaama wasiirka uu ku cusub yahay sheegtayna in wasaaraddii hoosta ay ka dusan tahay, waxyaalo kaloo badanna aad sheegto caqabad ah, maxaad is leedahay waxa ugu horeeya ee aad targetka saaraysa ee aad is leedahay caqabad ayay ku noqon kartaa wasiirka in uu hawsha wasaaradda arrimaha dibadda u wado, maxay adiga ay kula tahay?
Waxay ila tahay doodan maaragtay labadan doodood ee aan kugu leeyahay way isdiidayaan ee ah adduunyadii baynu ictiraafkeeni weydiisana, arrintayna halkii bay noo taagantaho, Somaliland waa lama taabtaan oo waxayni waynu haysanaa. Dooda la sheegay mas-uuliyiinta Somaliland ku celceliyaan oo dood dee tii 20ka sano la waday ah, iyo doodan ah Soomaaliya aynu soo kala baxaynaa, waxayni siday u kala baxeen wadamadii kala baxay ee Afrikada ayaynu u kala baxaynaa, waxaynu wadahadal baynu ku doonanaynaa. Labadaa doodood sida loo heshiisiinayo, maaragtay doodii hore loo odhanayo farahaanu ka qaadnay oo dood shaqaynaysa ma aha, tan cusubna loogu hawlgelayo siday ku shaqayn lahayd ay ku suurtageli lahayd, sida ay u gelayaan ee dadweynihinta loo yimaado wax loogu sheegayo ayaan isleeyahay caqabada ugu weyn waa taas baan isleeyahay.
Waan gartay. Haddaan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland oo aad ka dhawaajisay aan iyana su-aal kaa weydiiyo, Waxaa jira Soomaaliya marka la leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland baa loo wada hadlaya. Haddii Somaliland waxay leedahay waanu gonay, Soomaaliyana waxay leedahay annagaa idin maamulo, dee dhulkii Soomaaliya o dhan baanu xukunaa. Sidee ayay isugu iman karaan laba ruux oo midna galbeed taagan yahay, midna bari taagan yahay? Su-aal labaad ayaan iyana ku raacsanayaa oo ah kulamadan la qabto ee mar walba la wada fadhiisto wax natiijo kasoo baxaa ma jiraan, ilaa marka laga reebo wax la wadaagayo o laleeyahay ama duulistii baynu wadaagnay ama waxaasaynu wadaagnay. Arrintaasi iyana siday kuula muuqataa?
Waxay ila muuqataa laba su-aaloodoo waaweyn weeyaan, waraysiyo kale aynu ka samayn, lakin haddaan si kooban haddaan u galo, waxa weeyaan meelaha ay dhibaatooyinka ugu waaweyn maanta ka taagan yihiin dhinaceena ayay labadan su-aaladood sheegtay ay ku ururayaan. Labada dhinac ay kala leeyihiin, qolana leedahay waanu baxnay oo Soomaaliya nama khaarajinayso, waa halkii Axmed Ismaaciil Samatar kelmadaas oo kelmada Soomaaliya ah oo af Carabina ah oo aada iyo aada u maaragtay macno ballaaran la weeye. Soomaaliya nama khaarajinayso, waynu kala baxnay, abtiyaal kala qowsanaya qoomamo la-aada ay Somaliland taagan tahay. Qolada kale leeyihiin waar midnimadii wax lagu doorsadaa ma jiraane, wadajirkay ku xoog badan tahay oo maaragtay ay ku wacan tahay, wixii dhibahe idin gaadhay aynu daweyno. Labadaa doodood ayaa meesha taagan, waana sababta la yidhi aan wada hadalno, aan wada hadalno sababta loo yidhi weeyaan. Waxyaalaha laga wada hadlayana labadan doodood baa laga wada hadlaya oo la iska qancinaya. Somaliland waxay ku doodaa, mas-uuliyiinteeduna ay sheegaan iyagoo maaragtay dadweynaha aan isleeyahay malaa dee dareenkooda raali gelinayaan, Soomaaliya laan go-itaankeedii lagamaba wada hadlayo oo wax wada hadal geli karaba ma aha ayay Somaliland tidahdaa. Laakiin waa khalad weyn oo maaragtay dee miino ay dawladdu isu aasayso oo iyada un hadhow dee ku qarxayso weeyaan, oo maaragtay dee madaxweynaha xitaa baarlamaanka kaga khudbadeeyey oo hadalkii madaxweynaha waxaa ku jirtay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya maba ku saabsana haba yaraatee qadiyadda madax banaanida Somaliland, arrin wadahadalba miiskaba la keenayo ma ahaba, oo wadahadalkan Soomaaliya la gelaynaa madax banaanida Somaliland ma taabanayo ayuu madaxweynuhu kusoo daray khudbadiisa. Laakiin madaxweynaha keliyama maahe, haddaad aragto xisbiyada mucaaridka ah iyo kuwan iyo dhammaantood haddaad aragto hadalkaasoo kale yidhahdaan oo qadiyadii Somaliland madax banaanadeeda laga hadli maayo, maarata arrinteena waa lama taabtaan oo waxayni waynu haysanaa oo ayay yidhahdaan. Laakiin waa sheeko aada iyo aada iyo aad taas u jiiba. Runtuna waxa weeyaan wadahadalku wax kaleba kuma saabsana ee waynu madax banaanayna iyo ma kala madax banaananayno ayuu ku saabsan yahay. In la isqanciyo oo maaragtay ama dee koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya lagu qanciyo waar isma qaadi karna ee Soomaaliya way burburtaye, halkii maaragtay dhibaatadii unbaad sii ballaadhinaysaane aynu in 20 sanana goonana waxay ugu maamulanayne, bal dadku dhibaatadii ha soo kala ilaaweyne, aan kala nasano adeer, aan kala faataxaysano, ila marka hore khasab isugu weyn in dooda ay Somaliland wadato ay ku qanciso Soomaalida kale oo aan isleeyahay rajadeedu ma buurna. Waa mid dee in maaragtay qoladeena la qanciyo oo la yidhaahdo maaragtay sidaa ku bixi maysaane, xitaa haddaad baxaysaan dee process baa lagu kala baxaaye, dadkii vote ha laga qaado oo maaragtay dawladdii intaad ka qayb gashaan dee dadkii vote ha laga qaado si hala weydiiyey inay yidhahdaan oo qoladeena lagu qanciyo inay sidaa taa aqbalaan na waa suurtagal. Marar badanna waa loo soo jeediyey oo dowladdan Ingiriiska iyo Turkiga iyo maaragtay madaxweyne ninkii Mahiga la odhan jiray UN ta Soomaaliya uga wakiilka ahaa iyo dhammaantood way usoo jeediyeen qoladeena oo maaragtay idinkoo saa iska kala hun is aqoonsi iska imanayaan ma jire, intay dhowday dee go-aan gaadha waa lagu yiri qoladeena marar badan. Marka walaal haddaan kusoo dhawaado, runtu waxa weeyaan arrintaas waa arrin laba dhinac oo laba koonoo kale fog kala taagan, laakiin labada koone ma kala taagnaanayaan ee waxay ogolaadeen inay wada hadlaan. Haddaad ogolaato inaad wada hadashana, aad wadahadal ka qayb gashana, inaad tidhaahdo wadahadal baan gelayaa laakiin waxaan doonayo keliya unbaa kasoo bixi kara, suurtagal maaha. Taariikhda wadahadalada oo dhan badan meelba kulahaynba. Marka labada dhinac way kala fog yihiin, laakiin haddana kala fogaan waxa ay ku kala fog yihiinba waxay tahay inay ka hadlaan ay isu soo dhaweeyaan, qolo la yar riixaba kolley qolo walba dhinac waa loo yar riixi doonaa, laakiin waxay ku xidhan tahay Somaliland siday u diyaargarowday qorshaheeda u samaysato ayay ku xidhan tahay. Qorshe dee la raaco la tilmaamo meel yaalana anigu ma ogi sida runtii ah.
Ta labaad ku saabsan wadahadalladan la tago kolba haddana aanay waxbana kasoo bixin, waxa sabab u ah kow qodobkaa ah miyaynu kala baxaysaa mise waynu wada joogeynaa, oo labada dhinacba aanay diyaar u ahayn sida runtiia in la aado oo laga wada hadlo ama ay wax tanaasulaada ka sameeyaan aanay diyaar u ahayn, oo dhinac walba goonidiisa cabsidiisa u haysato. Qolada koonfurta maaragtay dowladda Soomaaliya in la yidhaahdo dalkii bay kala gooyeen oo taa lagu shaambadeeyo oo lagu maago, iyagoo dhibaatooyinka loo fara badan ay haystaan, taa ma doonayaan oo aad bay uga digtoon yihiin. Dee qoladeenana inay yidhahdaan maaragtay 20-ka sano arrintii ay soo sheegayeen ay lahaayeen waynu madax banaano arrinteenii waa lama taabtaan, inay ay compromise ka sameeyeen in la yidhahdo ma doonayaan. Laakiin dee haddana maaragtay haddana iyadoo sidaa tahay dee inaad qorshe la timaado oo maaragtay aad tidhaahdo plan A iyo plan B iyo plan C maaragtay kala dandambeeya inaad la timaado oo aad tidhaahdo taasaan keenaya haddii taas taasaa ii xigaysa, dee waa lagama maarmaan. Waxaa la yidhahda negotiating portfolio ama hab tax wadahadalka Somaliland lagu xukumo oo lagu maamulo oo qoran oo diyaarsani ma jiro. Marka taasaa keenaysa dee inaan wax ka soo baxaa aanay jirin. Anigu maaragtay qolada wufuudda waan la hadlay, qolada wufuudda uga qayb gashay Somaliland wadahadalada waan la hadlay oo waxaan ku idhi dee xitaa arrintaas xasaasiyadda aad ka qabtaan ee ma la kala tagaa mise waa la midoobayaa, haddiidaan xitaa doonayn imika inay aadaan oo wax idinka qorshaysanaan jirin, de xitaa miyaa garan weydeen inaad tidhahdaan maaragtay dowladdii Soomaaliyeed ha aqoonsato dhibaato. Waan waxaan in badanna waan isogeyna oo xitaa markaan cunug xilka uhayay waan ka wada hadalay iyagoo aawo kala baxayaan ku yidhi war maxaa idin qorshe ku baxaysaan oo maaragtay strategy ku wadahadalka ku tegaysaan iyo wax idin kala horreeya iyo nidaam ma jiraa? Maya ee waanu transit baanu kusiinay meel dhexe sababay ahayd baan umalaynaya sababaan kusii wada hadlay oon wax isla meel dhigi bay igu yidhahdeen oo dee arrin jiib ahoo dee qaloocan bay ahayd oo sida runtii aan ka naxay ceebna ah sida runtii ah. Inta badanna marka la sameynayo wadahadal ba la dirayaa, dee waad aragtay oo bahashan xume dulliga ee qabyaaladee lafta iyo dhuuxay naga gashay mujtamacii baabiisay ee siyaasiyiintuna ay sii naaxiyeen ayun baa laga fuur yeelaa. Shan nin oo kala beela baa la diraya un baa la yidhahdaa, laakiin shan nin oo mawduucan ay u tirayaan wax ka garanaya la diraya halkii laga odhan lahaa shan nin oo kala beelaa la doonaya in la diro un baa la ama lix nin ama toddoba nin ama mararka qaarkoodna Somaliland oo dhan baaba tagta. Marka dee wadahadal markaad gelaysana wax kastood kusoo hadashay iyo wax kastood soo saxeexday iyo wax kastood samaysaaba wuxuu uu kaa daba imanayaa oo bal adiga iska dhaafay ummadaha kaa dambeeya ayuu khuseynaya. Waxaad maanta sida hawsha yar u gelaysaayo. Waxaan ku yiri war haddaad wax kala garan weydeen ilen piracy iyo waxaan aad sheegaysaan cidiidinimay dirane, maaragtay inaa arrintii bal horta wax kaleba haynaga joogeen. Horta dowladdii ugu dambeysay ee Soomaaliya wixii ay ka samaysay dhulka Somaliland aqoonsi ka bixiya oo aqoonsada oo maaragtay dee mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mid qaanuunba qaata inaad tidhaahdaan, oo haddaydaan taa aadayno qodobkaa aydaan aadayn wax kaloo dee aynu u wada hadallo oo badnimo ma jiraane, bal horta taa maxaa ka leediin inaad tidhahdaan. Ay miyaa garan weydeen maan ku yidhi oo waxay igu yidhahdeen iyagoo wada dhan oo wada fadhiya oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, arrintaas lagumabay soo dhicin bay igu yidhahdeen. Marka dee lagumabay soo dhicin, dee waxaan idinka soo dhicin baan ku yidhi markii hore adaan soo wada hadallo idaan qorshe la imanin. Marka dee waad arkaysa maalmo dhaweyto isagoo Faysal yidhi maaragtay qorshe lamaanu tegi jirin ee wixii aanu kasoo baxay meesha xataa un dee dadaal iyo umaan kusoo saarnay. Laakiin anigu sida runtii uma arka inay waxba kasoo baxeenba, inay wax kasoo baxeen la taabto oo la sheegaa sida runtii anigu ma dareensani. Waxyaalo iska uun dee uun mar haddii la tagay meesha at least dee white paper bay soo saareen yaan la odhan wuxuuna aan qorqorna waa la yidhi, laakiin wax la raaci karo oo maaragtay qodobo in la fuliyo ay tahay oo bindinga oo maaragtay randis iyo masaayo dambe leh meeshii kamay soo bixin. Oo dee waad aragtaan inta badan oo shirkii berigii ugu horreysay 3 bilood ka hor ama 4 bilood marka la sarko 4 bilood kadib markaasunba haddana la yidhahdaa wax kale aynu qorqorno ajendaha aynu ka wada hadalno oo maaragtay mas-uuliyiinteena xitaa waa la weydiiyey oo xirtiga ay ka hadlayaan maaragtay labadaasi ugu dambeeyey oo dee waanu ajendaha dambena maaragtay mariga dambe isnimaadna ajendaha la isla meel dhigi doonaabay ay markaa Dee inaan wixii wax habaysan oo nidaamsan ahayn waad garanaysaa, oo just marka laysu yimaado maantana maxaynu ka wada hadalnaa in lais yidhaahdo ood moodo kaalna inaanay wax laga wada hadlaaba aanu dhex oolin ayaa kuu muuqanaysa. Marka arrintaasi in la wada hadlay, Somaliland wada hadal ogolaato oo ay tidhaahdo wixii inaan wada hadal ku doonano, tallaabo geesinimo laba ahayd saan markii horeba u sheegay, tallaabo maaragtay aan kolleyba ku bogaadinayo Siilaanyo bay ahayd. Laakiin de ayaandara waxay ka dhacday mar kol haddaan qorshe iyo nidaam iyo strategy wax lagu doonto oo wadahadalka lagu galo haddaanay meeshii oolin, kolba shan nin in layska diro oo la yidhahdo maantana hebelo ree hebel ka socda iyo hebelo gobol hebel ka socda iyo hebelo gobol hebel ka socda ha tageen, oo deedna marka lasoo noqdo, marka dhexda lasii socdo lagu sii fikfikira dhexda, dee taasaa jirta oo taasina khasaarun bay keenaysaa. Wadahadalkii mabda'iyan waa fiican in lawada hadlo, laakiin haddii waxaad la shir tegaysa iyo wax kuu qorsha iyo wax kuu kala horeeya iyo wax kuu kala dambeeya midnaba aanu jirin, dee wadahadalkii macno la-aan buu noqonaya. Marka waxyaalaha u yaalla wasiirka cusub maaragta lagu testgarayn doono maaragtay shaqada uu qabto bay kamid tahay iyo wasaaraddu bal siday u maamusho qadiyadan wadahadalka ee la sheegayo.
Waan gartay Maxamed, kolley waraysiga qeybtan dambe waxaad ku takhasustay, waanu aad buu kula taraaray. Su-aasheeda ugu dambeysa ee aan ku weydiinayaa waxay tahay, iyada oo mar dambe aynu waraysi dambe aynu ku falanqeyn doono arrimaha dibadda iyo aqoonsi raadista oo keliya, haddaba su-aasheeda aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, adigoo ka faaideysanaya janiskan uu Radio Togdheer ku siiyey, maxay tahay fariintaada aada halkan u marinayso shacabka iyo dhammaan xukuumad iyo mucaaradba? Sidoo kalena kelmadda aada waraysigaagan ku suntaysaa maxay iyana tahay?
Waxay tahay kelmadda aan u marinayaa wadayo dowladda waxa weeyaan, dee fahamka aynu dowladnimada u qabno ayaa wax badan ka khaldan yihiin, inay dadka Somaliland jooga, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaaba, maaragtay wax kastoo lasoo qaadaba laba kooxood oo mucaarid iyo muxaafid un loo kala jabo, oo maaragtay meel aanay ahayn in lagu kala qaybsamo, isku meel laiska taago, mas-uul la dhaliilay oo shaqadiisii lagu dhaliilay oo kale in lagu kala qaybsamo, oo maaragtay wax kasta kor loo qaadaba mucaarid iyo muxaafid lakala noqdo oo aan isu gelay, dee dhaliil weyn oo ay dadka maaragtay Somaliland leeyihiin weeyaan. Waana waxyaalaha mararka qaarkood ka dhigaya dowladnimadan ay sheeganayno inay dowladnimadan dooneynaa aada muddo mararka qaarkood ciyaar ciyaarta ka dhigaya oo kale ayay kamid tahay. Marka anigu waxaan oran lahaa horta qadiyadda mucaaradada maaragtay aan bilaa xeerka ah ee aan ku jiqsiida ah ee gariyo gardartoona kala eegayna iska soconaysa uun, iyo muxaafidada iyaduna iimaan kale ee maaragtay guulwadaynta ah qofku aanu qalad iyo saxba kala garanayna uu just iska uun calanka iska sito, labada arrimood dhaawac weyn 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 bay geysteen oo dadka Somaliland weliba intooda qurbaha joogta ayaana maaragtay arrinta aada iyo aada u wada, oo taa waxaan odhan lahaa la iska daayo danta wixii dana guudna dee isku meel ha laga eego, maaragtay dadkii shicibka isku dan bay yihiin. Ta labaad waxa weeyaan arrinta ku saabsan mustaqbalka iyo dowladnimada iyo Somaliland waxay doonayso, halka ay marayso iyo halka loo marayo, in maaragtay shaad keliya oo si keliya loo talay oo aan flexible noqon karayn oo dhinacna loo jiifin karayn haddii laga dhigo oo la yidhahdo hal wado oo keliya la haynayaa, oo halkaa wado haddii dhinaca looga weecdo way khaldantay oo waynu kala yaacaynaa, waynu burburaynaa. Waxaan leeyahay arrintaasi khalad khalad weeye. In dadka waxgaradka ee maaragtay ama dibadda ha joogaan ama gudaha joogaan ay isu yimaadaan ay yidhahdaan dee wixii le qur-aan maaha oo waxay malaa'igi soo dejisay maaha, waa dadaal bini aadane, ma wadadaa saxan mise wadadaa kalaa saxan, halkeen sideen wax nidhaahnaa, maxaa inaga khaldan, taa in la isweydiiyo ayaan anigu aada iyo aad iyo aada ugu dardaari lahaa dadweynaha caadiga ah. Siyaasiyiintana waxaan odhan lahaa, qolada mucaaradka anu mid baan odhan lahayo inay maaragtay dee mucaaradad uun just TV-ga iyo idaacadda unahoo maaragtay aan nidaam iyo institution habaysan aan lahayn oo qorshe aan lahayn oo maaragtay wax jaa u socotay jaa ka socoto aan kala aqoonin, waxba tari mayso, oo just hadal la iska yidhi una lagu celiya wax tari maayo. Bal mucaarado dib isugu noqdaan odhan lahaa. Qolada dowladdana waxaan odhan lahaa wixii aa qabateen waa qabateen, inaad sheeg sheegtaan uma baahna, annagaa sheeg sheegayna, dadweynaha sheeg sheegaya, ee idinku inaad sheeg sheegtaan oo maaragtay aad ku celcelisaan uma baahnidin, annagaa sheeg sheegayna.
Waxa u baahan tihiin waxa weeyaan wixii aa idiin qabsoomi waaye ama aa isku daydeen si xun u qabateen ama aydaan iskuba dayina aa ka gaabiseen oo aada iyo aada u tiro badan oo aan la dafiri karin, oon la odhan karin dhaliili ma jirto aan la odhan karin, kuwa inaa address garaysaan oo waajahdaan oo weliba aydaan ka cabsanin oo aydaan ka xishoonin oo aydaan odhanin maaragtay mucaaridka ka faaidaysan doona aydaan odhane aad tirahdaan waxaasaa naga khaldamay, waxaasaa naga khaldamay oo kaasaa naga khaldamay, kaasna waanu ku maqanay xalkeedii iyo sidii loo sixilaa tiradeedii baanu ku jirnaa. Ciddii wax isla haysa ee u aragtay inay wax hagaajinaysa ama waxna dhaantayna dee waa lagaaga fadhiyaa talo. Taasaa dawladda aada iyo aada ugu fiican oo maaragtay muranka iyo asraarku wuxuunbuu baabi'iyaa. Marka inaanay waxba asraarin, wixii ka khaldanna aanay qarsanine ay aadaanay geesnimo la yimaadaan baan aada iyo aada ugula talinayaa. Dee waxaanan ku talin lahaa inuu maarata dawladdu ay isyaraysay hoos isu eegto. Madaxweyne Siilaanyo iyo dawladda Siilaanyo maanta joogta dhaliil kale ma haysato, cid kaloo dhibaato ku haysana ma jirto, waa gudaheeda uun oo weliba dhaliishuna ay kusoo urureyso un dhowr qof oo keliyaba ay kusoo urureyso. Marka anigu madaxweynaha Siilaanyo waxaan odhan lahaa dawladdan faraha badan ee ballaaran ee aan loo baahnayna iska kala daadiyo, tii aad ku ballan qaaday markii lagu dooranayay ee lagugula taliyey markii aad kursiga timid ee aan 10-ka wasiir iyo ka badnayn wax la mid ah ka dhig. Beeluhu haddii doonaan ha iska xanaaqeen be, dadka aad ka dhigaysana dad wax garanaya oo aad maaragtay dee lagu doortay aqoon iyo karti anuu ka dhig baan odhan lahaa. Waa hadday suurtagelayso. Dad badan baa qaba inaanay taasi suurtagelayn oo sidaa ay ku socotay wax laga bedeli karaa aanu jirin sababo badan awgood, laakiin anigu waxaan isleeyahay way suurtagelaysaa. Weli baan isleeyahay anigu wasiirka cusub waxaan odhan lahaa wax badan oo kaa horreeyey 20 sano soo khaldamayay ayaa meeshan ka khaldan. Dee adiguna imika this time by this time wasaaradii waad hoos waad u eegto, kolley sida xaal yahay waad aragtay. Marka dee haddii aad maaragtay markaad duruufta eegto sidii awal hore loo wada jiro aad iskaga wado, adigana sumcadaada ku lumaysa, meeshana waad ku cusub tahay oo dee inaad xilal intaaba ka weyn qabato na waaba lagaaga fadhiyaa oo maaragtay mustaqbalkeedii waad leedahay siyaasadeed. Marka dee testing groundkaagi weeyaan halkan meeshii lagugu tijaabinaye. Waxaan anigu kugu odhan lahaa, wasiirka ku odhan lahaa, intaan wax kala qabanin bal dadka wixii waxgarad ah ee tala ku tuhmayso meeshan waxbaa ka khaldan, waxaad keligaa sixi kartana maahe, sidaynu wax nidhaahnaa, halkaynu wax marinaa, dooda ah fur, mar labaad doodaa fur. In badan baa layidhi waa la furayaa, laakiin karti iyo xirfad iyo geesinimo doodaa lagu furo ayaan hore u dhicin xilligii Riyaale iyo xilligan maanta la joogay iyo kuwii ka horreeyey toona. Marka arrintaasaan odhan lahaa anigu waajibka koowaad ka dhigo oo waxba maaragtay Nairobi iyo wadamada dibadda la tegtegaya iyo waxa waqti ha iskaga lumin, kuwii hore waqtiyadu kaga lumeen.
Waad mahadsan tahay Maxamed ee waraysigan dhinacyada badan taabanaya caawa khadka telefoonka igu siisay.
Adiguna aada iyo aad baad u mahadsantahay walaal Cabdiwahaab.
Dhegeystayaal, intaasi waxaa guud ahaan inoogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay aqoon-yahan Mujaahid Maxamed Haaruun Biixi Oday oo isagu ku takhasusay cilaaqaadka caalamiga ah iyo kobcinta dhaqaalaha ama horumarintaba. Dhegeystayaal, waraysigan mid la mid ah oo ka xiisa badan inta aynu ku kulmi doono waa bahdii Toga Herar oo idin leh amaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.